Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxdi Maadey, ayaa maanta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga xadhigga kaga jiray hotel casri oo la magac baxay Royal Hotel. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ay ku wehelinayeen xubno ka mid a guddigiisa fulinta ayaa lagu casuumay in ay furaan hoteelka casriga la magac baxay Royal Hotel. Haddaba xalfadan ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedka deegaanka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa si qurux badan u qabsoontay. Waxaana ugu horreyn khudbad muhiim ah oo ku saabsan maalgashiga iyo dhisidda dhulkeenna hooye ka hadlay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan lagu furayo Hotel Royal, salaam waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo meelo kaleba in dhammaan magaalooyinkeenna bilicdana yeeshaan oo ay dhismaan oo dadka tacabka meelaha shisheeyaha ka dhisay halka ay keenaan xoolahooda. Marka waa horumar weyn wey. Annaguna aad baan u dhiirigelinaynaa insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba. Wax alla wixii nalooga baahdo ama dhiirigelina ama difaacana diyaar baan u nahay. Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa dowladda degaankana inay fursadahan badiso oy soo dhoweyso maalgelinta dalka, canshuur dhaaf loo sameeyo dadka, la dhiirigeliyo, weliba hataa la kabo markay suuro gasho. Marka guud ahaan waxaan u rajaynayaa dhallinyarada hoteelkan furtay guul iyo barwaaqo iyo insha Allah inuu hoteelku successful noqdo, maamul fiican u sameeyaan, laguna daydo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay marti sharafkii odayaal dhaqameedka deegaanka. Ugu dambeynna waxaa khudbad muhiima ka soo jeediyey afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cadaani Hirmooge, oo dowladda kula dardaarmay inay garab istaagaan ganacsatada maalgashanaysa dhulkooda hooyo. Sidoo kale ganacsatadana kula dardaarmay inaysan ku ekaan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, sidoo kale ay huteelo iyo casriyeenba ku sameeyaan gobollada kale uu deegaankeena ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa uguna mahadsan yihiin dad ka soo qayb galay xafladdan lagu furayo, xafladdan qiimaha badan ee hoteelka qiimaha badan lagu furayo. Wuxuu inoo aasaasayaashii nin ka mida wuxuu inoo sheegay dadaalkay saddexdaa nin ay geysteen oo midho dhalay. Waan ugu hambalyaynaynaa waana ku taageeraynaa. Waxaanse doonayaa inaan ku baraarujiyey inay dad Soomaali ah ka shaqaalaysiiyaan meeshan. Hoteel qiimo badan bay noo sameeyeen magaalada. Horta inta hotel waa hoteelkii labadan ka qayb galay furistiisa. Sahal baa ka horreeyay aanu ka qayb galay. Marka waxaan umay labadii sanadii la joognay hoteelada ugu badan baa la furay. Soo sidaa maaha? Laba kale haddaan ku darana maxaad u malanaysaan? Way si fiican bay usii godlanaysaa. Marka dadka maalgashayaasha ama dhallinyarada hal abuurka leh ee dibadda iyo gudahaba joogta inay fikradooda tijaabiyaan oo dhaqaalahooda tijaabiyaan oo ay maal howlgeliyaan oo ay dad Soomaaliyeed tababaraan oo ay shaqo siiyaan oo uu anfaco siyaasiyiinta iyo waaxda dhaqaalaha iyo dadka dhallinyarada shaqada doonaysaba intaaba inuu anfacaan rabna. Anaguna marna aanu kafee macaani ka yar cabno, muxuu ahaa, kobajiinki. Dowladdana haddii shacabku dhaqaale yeelan waayo, weligan saan baa dhuunta laynoo haynaya. Dowladdu inay lacagta budh la hor fadhida maya, waa inuu shacabka usoo degto oo huteela lagu dhisto oo warshado lagu dhisto oo dadku ayna iyada u shaqo tegine shirkadaha iyo huteelada iyo warshadaha iyo beeraha loo shaqo tago. Sidaa hadday noqon wey iyadana gudun baa lala hortaagnaan, subaxa dambana qoortaan oo kaga jara. Soo sidaa maaha? Ha sii dayso dhaqaalaha lagu hortaagan yahay qasnadaha. Waxa laynagu maamulana taa weeye, waa inuu dhaqaalaha u soo dego shacbiga oo ganacsatada la siiya qandaraasyo oo huteella dhista. Dowladda hoose ee Jigjigana waxay dhistaa iyadana waa inay dhulka siiso, muxuu ahay, maalgashadayaasha. Maalgashadayaashu waa inay fikrad la yimaadaan, dowladduna waa inay u sahasho. Dadka huteelada dhisaya aad baan ugu faraxsanahay, laakiin gobolladii meelaan harsanaan laanahay, gobolladana waxa ka dhisaantee. Soo sidaa maaha iyada naftigeeda? Marka adiga dhagax buurtaa gaadhuun baad meelaad albaaba jiiq jiiq dhihi iyo baad ugu tegi oo aan berigii aan duurka galay intii ku tiile ah. Waxaa weeye huteelada magaalooyinka hoosena u dejiya. Magaalada Goday waagaan tagnay dhowr wayna deeqi waayeen huteeladii. Meeshaana ha lagu sii daayo, gobolladana ha lagu sii daayo, Jigjigana huteelo waaweyn oo hadda feras kalaasoo madaxda adduunka aan ugu yeedhno inaan calan helnana laga yaabee. Soo sidaa maaha?
Kadib isbeddelkii nabadeeda ka dhacay dalkan Itoobiya, ururka ONLF oo qaybta ka ahaa wuxuu sababay inay ganacsasadii u dhalatay deegaanka Soomaalida ee nabad la'aanta darteed uga carartay islamarkaana maalgashanaysa deegaanada dariska inay dib ugu soo noqdaan. Sidoo kale qurba joogtii sanado ka hor ka qaxday inay deegaankoodii dib u maalgashadaan. Haddaba ugu dambayntii guntii gunaanadka xalfadii qiimaha badnayd ee hoteelka qiimaha badan ee Royal Hotel lagu furayey, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaana indhendhen ku maray qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay hoteelkani. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka Oona, magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka.